Waad mahadsantihiin. Maanta waa maalin muhiim ah. Alxamdulilah, waxaan ahaan jiray wasiirka Kenya 9 sano, since 2013. Wasiirka ganacsiga aan ahaan jiray, wasiirka agriculture iyo maanta wasiirka East Africa Community. 9 sana aan la soo shaqeeyey madaxweynaha Uhuru Kenyatta. 2013 baa shaqadan lii dhiibay. Si fiican aan isla soo shaqeynay. Hadda administrationkiisa wuu dhammaanahayaa. General election baa loo socdaa August 2022. Annakana wasiiriyaasha waan iswarsanay. Waxaan samayn doonaa annaka shaqadan miyaan sii wadaynaa mise career kale waa inaan fiirino. Anina go'aan aan soo gaaray waxaa waaye in aan ku noqdo dhulka aan kusoo dhashay, Mandera. Waxaan ka soo shaqeeyay dibidda, Ingiriiska, America iyo South Africa iyo muddo badan Kenya dhexdeeda. Private sector aan kasoo shaqeeyay about 15 to 20 years. Intaas experience fiican aan soo helay oo hadda aan soo isticmaalay markii aan wasiir ahay. Wax badan aan soo qabanay, trade agreements badan Kenya iyo European Union dhexdoodii, Africa Continental Free Trade Agreement wax la dhahaa oo Afrikada kulli isku keenta becsharo ahaan, iyo agreementska oo Ingiriiska iyo Kenya dhexayso. Haddana investment climateka oo Kenya businesska, dadkii mushtar si wax u qabtaan meesha, wax badan aan kasoo shaqaynay. Si fiican hadda wax u socdaan. License badan iyo bureaucracy iyo obstacles badan oo business community oo ay la kulmaan, wax badan aan bixinay. Waxaa ka mid tahay waxaas Companies Act cusub oo 2015 ayay baarlamaan soo mariyeen, oo ay kaalmayso becsharada iyo business community waddanka, iyo wax kale oo fara badan, sidii land registration wax laga sameynayo, oo waxaan kulli hadaa laisku keeno oo la dhahaa improvement of business environment waddankan. It has been extremely useful. So maanta sharci cusub oo waddankan ku jiro waxa waaye nin oo shaqada electionka u socdo waa inuu shaqadaas ka baxo dowladda 6 months before termkaadu dhammaanin oo electionka la gaarin. Waqtigaasna maanta waaye. Anina waxaan go'saday sifaha oo experience fiican aan soo helay private sector companies for many years oo dowladda national government aan ka soo shaqeeyey, beddelkii hadda retirement loo tagi lahaa, waxaan goosaday in aan ku noqdo Mandera, dhulka aan kusoo dhashay oo dhulka aan xoolaha ku ilaalin jiray, dhulka hooyaday iyo aabahayd ku duugan oo meesha oo ay ku nooleen oo my sisters and brothers kulli xagga joogaan. Dhibaatadii dadkii reer Mandera oo haysata kulligaan waana haysataa. Dhibaatadaas ma laga carari karo. Maamul oo lagu wada Mandera, reer Mandera ay ka warqabaan, hadday fiican tahay, hadday xumaan tahay, waa la og. So waxaan go'saday in aan governor Mandera County aan electionkaas inaan u tago as a candidate for Mandera County governor, Ilaahay hadduu yira. Laakiini electionkaasna waxay ku xiran tahay amar Ilaahay. Laakiin reer Mandera kulli meel wala joogaanba, communities oo degan Mandera kulli ay ku xiran tahay. Waxaa la dhahaa every community deserves a leader that they choose. Leaders fiican haddaad doorato, waxay ay la soo baxi doonaan, taasaa faa'iida idinku noqon doonta. Bad leaders haddaad dooratana, saas waaye. So insha Allahu experience fiican oo maanta meel walba oo laga garanaa, locally, internationally, kulli waan u keeni karaa dadkii reer Mandera. Lots of problems, maamul oo isbitaalka, sidii biyaha, waxyaalahaas kulli waa loo baahan yahay. Insha Allahu dad badan oo hadda soo sharaxeen shaqadaas governorka, Laakiin dadka reer Mandera naftigooda ayaa laga rabaa in ay leaders fiican oo doontaan oo su'aalaha muhiim ay warsadaan. Wax ay aad noo keeni kartiin oo experience oo difference ah oo haddaad annaga aan arkin oo hadda noo soo wadiin maxay tahay in ay warsadaan waa loo baahan yahay. Insha Allahu su'aashaasna waan jawaabi doonaa. Programka oo manifesto baan samaynahaynaa. Markii waqtiga soo dhowaado oo meeshaan Mandera County aan u tagno, shacabka la kulmi doonaa, su'aalaha badanna nala warsan doonaa. Insha Allahu saasan baan aan rajaynayaa insha Allahu.